Allaha u naxariistay Abwaane Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub oo si weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida ayaa ku geeriyooday cusbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Abwaan Sangub oo in muddo ah xanuunsanaa ayaa maanta la xaqiijiyey geeridiisa. Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub wuxuu door aad u weyn ku lahaa hanaqaadka fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed waayo badan oo ka mid ah qarnigii 20aad ilaa qarniga 21aad ee aan ku jirno. Maxamuud Cabdilaahi Ciise oo loo yaqaana Sangub wuxuu ku dhashay degmada Dhagaxbuur ee gobolka Soomaali Galbeed ee Itoobiya maamusho, qiyaasta sanadku markuu ahaa 1944-kii, sida uu iigu sheegay waraysi dheer oo 2016-kii aan kula yeeshay magaalada Muqdisho. Sangub wuxuu curinta suugaanta noocyadeeda kala duwan bilaabay isagoo 5 jir ah, taasoo ka dhigaysa in maanso, gabay, dhaanto iyo noocyada kala duwan ee suugaanta curintooda uu waday muddo 70 sano ku dhow.
Idigeer jiraan iska ahaa, taarikhdeeda mar walba aan qoraa. Waxaan anuu taarikhdeeda ku sheegay anoo 5 jira ayaan go' intaan meel ku xidhay qayd aan dhaanta tumanayay. Markaa ilaa maalintaas waxaan ahaa uun dhaanto un baan socday ilaa 8 jirkii kolay ku tahay aan maaragtay oo shahaadada lay siiyey. Marka waxaan ku soo koray miyi.
2 sano kadib markii Jamhuuriyadda Soomaaliya xorriyadda ka qaadatay gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska oo ku aadan hilaada 1962-dii, ayuu Sangub ka soo tegay baadiyaha Dhagax Buur iyo agagaarka Qoraxay oo uu geeljire ku ahaa, isagoo dhulka Jamhuuriyadda ee xorta ah ka soo cid galay magaalada Hargeysa. Balse bilo kadib ayuu uga sii gudbay magaalada Xamar, isagoo ii sheegay in xilligaas markii u horreysay uu baabuur raacay. Sangub ayaa 1963-dii ka shaqo bilaabay idaacaddii dowladda ee Raadiyo Muqdisho, isagoo ka mid noqday halabuur ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta. Sidii lama filaanka ahayd ee xilligaasi uga mid noqday Raadiyo Muqdisho ayuu iigu sharaxay waraysiga aan la yeeshay.
Markii dambe waxaan nibalayno idaacada Xamar sii marno. Cali Xaadhatoo soo noqday, Allah u naxariiste, un baan waryaa meesha waxaa ka gabiya ma loo baahan yahay? Kolkaasuu yidhi dadaadu ma gabaydee, waan heesaadhe. Ma waan gabiyaa, berri itixaan baa jiray ima buuri. Itixaankii baan islaan reeraha ahayd oo dadka aad u soo dhoweyn jirtay ayaan u tegey. Eedo khayro, ninkii baan u tagno, wuxuu yidhi berri itixaan baa jira. Itixaan maxaa la yidhaha? Waxay iigu fasishay sow ninka gabayga badan ama dhaantada badan sow meesha fiican iyo adduunka iyo faraska fiican lama waa tayoo lacaga bay tahy. Aroortii bay soo kalaysay. Cali Hagarey baa wasiira, iyaduna waxay u dad lahayd Abgaal ee u dad lahayd. Waxay tidhi Cali Hagarey aawe? Hee, waykan khayro niman ilbaxahoo maalmihii maalmahaas ay diyaadani la dhacday ayaa hataa ka mid ahay wiilasha midkood. Kolkaasay tidhi wiilkaygu hadduu dhaco iyo hadduu helaba waad qoraysaa. Waayahay buuri. 21 baanu imtixaanka ku gallay. Aniga iyo sheekh la odhan jiray Sheekh Maxamed ayaana la qaatay. Dee iska tegey maan garan aan wax helay. Maalin dambe Allah u naxariista Cali Xaadhato oo batrool ku shubanaya. Waxaan tagana anagu batroolka cajab. Yidhi war kaale kaale, inankii yaraa maahan maalinta dhowey? Haa waan ahay. Shaqadii waad heshay ima buuri. Saasaan ku tegey.
Wixii xilligaasi ka dambeeyey, Sangub wuxuu noqday dayax si weyn u iftiimiyey masraxyada suugaanta Soomaalida, isagoo dhinacyo badan uga qayb qaatay wax soo saarka kooxdii Hobolada Waaberi oo uu tiirdhexaad u ahaa. Abwaan Sangub oo lagu tilmaamo inuu yahay abwaanka riwaayadaha ugu badan soo saaray, waxaa riwaayadihiisa tirada badnaa ka mid ah Sagaaley, Waa Maadays Adduunyadu Dadkuna Way Matelayaan, Qabrigii Jacaylka, If iyo Aakhiro, Xuud Baa Liqay Jacaylkii, Xuskii Jacaylka, Afrikay Hurudoy, Xorriye Ningayaa Ha Guursado, Yaxaas Dhagaduub, Isumaqado, Lamood Noqonse Weyday, Afrikay Boogahaaga Dhayo, Ummad Wada Qorqodo Aan Wax U Qaybi Leeyahay, Geel Xero Kadidis, Ninka Xiiqay Ha Joogay Annagaa Xusulduubi, Naga Guur, Saajin Afare, Inta Ay Colaa Tahay, Balukaadi Caashaqa, Ninba Tacabkii Toloy Kamal oo ku Caanagari Makaa Baxda, Ha Isku Toosin Belaayo, Ciday Taaban Alla Oge, Halkay Qoontu Ku Taalay, Dhakhtarkii Qaliwa, Abiil Male, Qabyo Kow, Qabyo Laba, Xaaje Ugub oo saddex filim ahaa iyo qaar kale. Heesaha uu sameeyey Abwaan Sangub oo ay ku luuqeeyaan kooxda Waaberi iyo fanaaniinta Soomaaliya tiro laguma koobi karo. Heesaha waddaniga ah ee heer qaaradeed iyo kuwa jacaylka oo ay farakutiris yihiin heese u dhigma ayaa lagu bartay curintooda Abwaan Sangub.
Heesaha aadka loo yaqaanay abwaanku sameeyey waxaa ka mid ah dhanka waddaniga Hohay Afrikay Hurudoy, Yaan Smid, Afrikay Haseexan iyo qaar kale. Dhanka jacaylka ayuu sameeyey heese dadka intooda badani yaqaanaan, waxaana ka mid ah 6600 oo ay wada qaadaan Salaad Derbi iyo Saynab Cige, Sabaalo oo mar ay wada qaadeen Cali Gaab iyo Baxsan, marna ay wada qaadeen Gacayte iyo Aamine Cabdilaahi, Garimakaa Baxda oo ay heesay si wada jira u wada qaadeen fanaaniinta kale ah Saalax Qaasim, Aamine Cabdilaahi, Dhabarlow, Faadumo Haldhaa, Xasan Aadan Samatar iyo Sahra Axmed iyo tobannaan kale oo ay qaadeen fanaaniin kala duwan. Abwaan Sangub wuxuu leeyahay maansooyin, gabayo iyo geeraaro caanbaxay, waxaana kuwa dadku aad u xasuustaan ka mid ah gabayga Daacad, Kaamil, Dalmaasheeye, Haatanba Ogaada. Aan idinla wadaago tuduucyo ka mid ah gabayga Haatanba Ogaada.
Marka waxaan idhi, habluhu waagii hore wayagay hadal yaraayeen, waa kuwii haraadka iyo dhibkii hawsha kululaa, waatii lagu hawoon jiray inta hadhac la ootaa. Maantana dar wada hadhayo hogay baa jira, intay gacanta kuu haadiyaan bay ku hodayaan. Bal inuu hanaankii lumoo la isalaagayo ama sen wixii hore lahayn haatanba ogaada. Hantideenu maalkay ahayd oo la hayn jiray, haruur caana iyo wayadaad hilib cunayseen, waataa waxaad heli martida ay hordhigayeen, hintisuhuna waa ku ahaa magaxa hooyeen. Maantana hudheellaa jiroo lagu hagaagaa, shaah dabinta kaa hoolaya hiirsa loo bixi. Bal inuu hanaankii lumoo laysalaagayo ama sen wixii hore lahayn haatanba ogaada. Hankoolka iyo gudunta ah heensihii wacan, maantana wax sida haadlalo hawle baa jira. Hubka samada la aadiya ban baa laysku huriyaa, sabariin badaa hoos mariya, heegan baa kacay, haydale injiinka iyo madfacaa la ishaleelsiin. Bal inuu hanaankii lumo laysalaagayo ama sen wix horeba lahayn haatanba ogaada. Waxay leeyahay haydale injiin iyo markab dagaaliya, bal maxay bara.
Sida ka muuqata maansooyinkiisa qaar, Abwaan Sangub waa nin aad u yaqaana culunta diinta Islaamka iyo taariikhda foga Islaamka, taasoo uu ku salayn jiray maansooyinkiisa waanada iyo gubaabada ah.
Ee Soomaaliya iyo helada markaad shahaadataan, Rabbigay uu ka dhigay Islaam. Shanteenna arkaanta iyo lixdeenna iimaanka iyo maxay aayaduhu dhaheen, Ilaahay uuna faray, xadiisyadu aamineen, rasuulkeennuna akiday. Aqoon waad leedahay, intaamaad ku camal fashaan. Berigii asxaabihii udgoonay nebiga yaga, kuwii inkiree kufriyey, qoonkii Abujahal lahaa, kolkay in la dila xugmeen, adeeradii lagaga baqay, Ibliiskii yimid shirkii ardaaba shan wiil ka madhaa idayl maad u wada dishaan, kolkuu arrintii ku daray, kolkii aqbalkii ku dhacay, kolkay aqalkii tageen, kolkay Sayid Cali arkeen, yidhaahdeen Maxamed aaway, kolkuu yidhi maalin arag, kolkay raadkii eriyeen Abubakar iyo nebiga iyagu, kolkay godka aamineen, abeesadii guurtaye Abubakar lugta raamsatee ilmada kulada ka timid inuu aa kuru yidhaah adkaysiga uu ka biday ogaaday rasuulka yagu, abeesadii tuurayo Abubakar gacantii mashee Ilaahu caafi yidhi, Ibliiskii yidhi markaa ogaada inaanu dhiman. Inaad shahaadatiin maxaad ku ilowsantihiin? Inaydin is aamintaan maxaad ku ilowsantihiin? Islaamnimadiiyo sharciga maxaad ku ilowsantihiin? Ilaahay in laga cabsado maxaad ku ilowsantihiin?
Gabayo ku saabsan cilmi falaga oo dadka badankiisu fahmi karin ayaa ka mid a gabayada Abwaan Sangub tiriyey.
Inay dunidu gabangaabsi tahay, gabaxo hoolliita wakhtiga iskuraaye inaa shiidii lagu guuray oo ay Galgala tahay ayaan idin garwaaqsiiye. Taariikhahan gabaabsiiyey, qarnigan galowgu sheegaya, gudcurka iyo cadceedan isqabsaday, hadalkan gaagaaban, cilmi felegan guuray ee dayaxa guudka laga saaray, gordane iyo suudadan kala durkee godobta sheegaya, guntane iyo bayaadkan isdhacay ee geela kala qaaday, gartanu afyuubkii lahaa geli aqoon waaye, ximrahan gudunta soofaystay ee gabaska dhigaystay, lamaanahan guxleeye u tegey, dirirka gawriire gaaraanahan ordaaya ee derderay, guubiska hurdaaya, minguriyahan dhuntay ee wakhtigayba garaacayo, garbaraarka ciilka u go'ay ee gudubka daweystay ee kiiskaa gabaday ee habeenka u galeen litaa cuqlaha gebiga yuurura ee ilmadu dhabanka ay gaadhay, dariiqaa gedmaday ee tirada geesu bixin waayey, gugulahan dhawaaqay ee codkiisii la garan waayey, geeldoojiyaasha iyo siiradan diiday godadkooda, sirtan galkeeday lumay ee gacantu ay hayso geedigan ujeeddada leh ee raadka loo gadayo ka gaadhsiinaya weerarka iyo guura bahallayntan gantaalaha ninkii ridi lahaa amarka loo geeyey, unadan goor walbaba wada shirtee fulin go'aankeedu, dowladahan gobta ah een haddana fito weli gaadhin intaan baan uga jeeda.
Allaha u naxariistee, maanta oo ah 18-ka bisha lixaad 2019-ka ayaa noqotay maalin ay soo xirmeen waayihii adduunka ee Abwaan Sangub oo dunida ka tegay isagoo ah 75 jir taariikh aan duugoobin reebay. Wuxuu ifka kaga tegey 23 carruura, xaasas iyo carruur ay carruurtiisu sii dhaleen. Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garow.